Shacabka ku nool degmooyinka Hodan, Kaaraan iyo Xamarweyne ayaa maanta sameeyay isku soo baxyo ballaaran oo lagu qabtay waddooyinka caasimadda Muqdisho, kaasoo lagu muujinayo diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo si weyn uga socota gudaha Soomaaliya. Degmada Hodan oo ka mid ahayd meelaha maanta lagu qabtay bandhigan isku soo baxa ballaaran ah ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal shacab ah oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee degmada, iyadoona goobta ay diyaar ay ku ahaayeen kooxaha fanaaniinta qaranka ee Horseed, kuwaas oo halkaasi ku soo bandhigay heese cajiib oo ka hadlaya qiimaha ay leedahay maalmaha xorriyadda. Dhanka kale, degmada Xamarweyne oo ka mid ahayd meelaha iyadu maanta lagu qabtay bandhigan diyaargarowga maalmaha xorriyadda ayaa waxaa goob fagaaraha iskugu yimid boqolaal shacab ah oo ka kala yimid qaybaha ay ka kooban tahay degmada, iyadoona halkaasi dhankooda ku soo bandhigay heese cajiib ah kooxaha fanaaniinta qaranka ee Onkod, iyadoona midan ay tahay fariin ay dirayso caasimadda Muqdisho isku duubnida shacabka iyo sidoo kale ciidamada. Xornimadii kadib, shacabka Soomaaliyeed ayaa sanad waliba u dabaaldega maalmaha xorriyadda ee isdaba yaala 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo si ay u xasuustaan halgamayaashii iyo halgankii loo soo galay midnimada Soomaaliya. Maxamuud Nuur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.